Laba su-aalaan weydiinayaa Salmaan oo matalaya golaha dhalinyarada. Doodiisa waxaa ka mid ahayd dowladda hadda jirta waxay fursad siisay dhalinyarada. Dhalinyarada ee fursadda siisay waxaan ka rabnaa kow iyo laba iyo saddex inuu dhaho. Dhalinyarada hadda fursadda la siiyey, midka ugu dambeeya gobolka Banaadir matalaya madaxda qaranka soo maamusho caynaya, sida aan ogna xalay, waa Cumar Faaruuq. Marka dhalinyarada uu ka mid yahay agaasimo guud oo ummad dhan u gafayo, miyay dowladda siisay mise akhlaaq darray kordhisay? Waa dowladda hadda jirtaan ka hadlaynaa. Salmaan aan weydiinaa su-aashaas. Su-aasha labaad waxay tahay doorasho iyo waxbuu ka hadlay iyo fursadda dhalinyarada loo celinayo. Okay, ha ka hadash muxuma doorashada ka hadlayso, midaan annaga ognahay oo xogteeda aan hayno miyaa mise mid Sweden iyo Canada ka dhacayso waay? Tan kale, guddoomiye ku-xigeenaad tahay, dhalinyarada maxaa kusoo kordhisay dhalinyarada Soomaaliya? Labada su-aal.
Walaalkay Ducaale waa salaamaya iyo dhammaan saaxiibada kale ee jooga. Saddex su-aal iyuu Ducaale weydiiyey. Fursadda dhalinyarada dabcan oo dowladda aan ka sheegay. Horta marka hore waxaan rabaa inaa u fahantiin dowlad difaaceeda inta uma joogo dowladda ina difaac, laakiin wixii aan aragnay oo dabcan idinkan aad nala aragteen keliyaan sheegaynaa. Fursadda dhalinyarada aan sheegnay waxaa kamid ah oo dowladda si guud ay u bixisay. Dowladda markii la yihahdo jamhuuriyadda, dowlad goboleedyada ha ahaadeen, ha ahaato dowladda federaalka oo dowladda dhexe oo hadda joogto yaan ka hadlaynaa. Fursadda dowladda ay bixisay dhalinyarada la siiyey dabcan waxaa number one ka ah 2010 iyo 2012dii xildhibaanadii la keenay, 2017dii xildhibaanadii joogay marka la xisaabiyo inta dhalinyarada ka eed iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Waxaan isleeyahay wax dowladda ay bixisay waaye. Kama hadlayo dowladda hadda madaxweyne iyo Xasan Sheekh difaaciisa iyo kama hadlayno. Dhalinyarada inta badan saasay u fahmeen. Hor taas waa ka raaligelinaya, ani dowladda difaaceeda inta uma joogno, taas saas u ogaada. Tan kale waxaan ka hadlaynaa awoodsiinta dhalinyarada. Markii aan ka hadlayno hogaanka ciidanka, markii maanta loo fiiriyo guutooyinka kala duwan, hogaanka sare oo generaalka ugu sareeyo oo dee dalacsiinta xitaa la siiyey dhalinyarada, markaad fiiriso dhinac walbo oo muxuu ahay aada u kacdo, dhalinyarada fursad la siiyey oo Ducaala lamid ah oo u baahanahay fursaddaas berin insha Allah uu heli doono Ilaahay idinkii. Golayaasha kala duwan markaad u fiiriso dowladda, golaha dhaqaalaha qaranka ha noqdo nin dhalinyaraha madaxa ka ah, iyo golayaasha kala duwan, muxuu ahay NIRA nin dhalinyaraha wax ka ah, muxuu ahaa qeybaha kala duwan oo aan inta lagu soo koobi karin. Marka waxaan isleeyahay wax walba dabcan oo hadda wadanka ka socda inta badan fursadda inta badan dhalinyaraha la siiyaa. Taas waaye. Doorashada dee siyaasadda waa la isku haysan karaa, siyaasadna weligeeda laga heshiin jiray, laakiin si guud waxaan ka hadlaynaa doorashada dhalinyarada dan ma ugu jirtaa? Siyaasadda waa gaarkeed. Wadanka Sheekh Shariif markii lasoo dooranaya waxaa la dhahaya qofkii codaa la qabanaa, asagaa ku yimid, waa la doortay, dadaal fiican uu suubiyey. Xasan Sheikhaa yimid, Xasan Sheikh teerankii koowaad qofkii codle dastuurka ku qornaa, qofkii codle laga hadlaya, waa suurtageliweys duruufo jira awgood. Macnihi qofkii codka ah barnaamijka oo doorashada qofkii codka aan dhiirigelinayo keliya waxaan u aragnaa danta dhalinyarada inay ku jirto, Ducaalo fursad uu heli karo beri iyo saaxiibka kale oo meesha fadhiyo. Micnihii doorashada qofkii codka ah waxaan u arkaynaa maadaama percentageka ugu badan wadanka uu yahay dhalinyaro ay tahay inay isku hiilinayso hogaanada ay qabsanayso. Tan oo muxuu ahaa dhalinyarada fursadda la siiyey iyo ninka saaxiibkay uu ka hadlay, haddee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, inkastoo ay qurux badneen mas-uuliyiin qaran in wax si gaara loogu sheego aysan qurux badneen. Qofkii wax ka sheegayna dabcan dee waa si guuda ugu waaninayaan arrintaas lama qabno. Qof mas-uul in wax laga sheego oo shalay wax soo ah beri wax noqonayo ma qabo. Micnahe fikirkaas waa kasoo horjeeda. Su-aasha ugu dambeysu oo maxaa i weydiiyey, maxaa kusoo kordhisay dhalinyarada hal iyo labo? Dee dhalinyarada waxaan kusoo kordhiyey, anaga hadda si volunteer aan u shaqeynaa, dowladnimadaan u shaqeynaa, dhalinyaradan u shaqeynaa, waqtigeenaan siinaa, maxay ahaydoo dadaal wixii aan ku bixin karno yaan ku bixinaa. Waxaa laga yaabaa shalay intaan dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed magaca Ducaale hadda aan ugu fadhiyo, oo magaca Qaraawa aan ugu fadhiyo, magaca Yuusuf aan ugu fadhiyo, micnihii shalay xaaladda amnigeyga siday ahayd aysan maanta ahayn yaa laga yaabaa.
Shalay meeshii aan tegi jiray 100% aan tegi jiray dareen la-aan, maanta inaan tegi karin laga yaaba. Horta marka hore waxa ugu qiimo badan in la bixiya ay tahay waxa waaye nafta waaye. Dabcan waa ognahay wadanka si guud marxaladda ka jirto. Waxaan kusoo kordhiyey inaan u bareerno dhalinyarada, inaan ku matelno iyadoo dad kaloo dhalinyaro ee fikir ay ka qabaan in hadda institutionka aan wax ku matalayno fikir kale ay ka qabaan ay noo arkaanoo nafteena xitaa aan ku weyn karno. Taasaa kamid ah iyo waqtigeena inta badan inaan ku bixino. Ka hor intaanan noqonin golaha dhalinyarada qaranka, intaanan noqonin, waxaan soo ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeedaan soo ahaa. Waxyaalo badan oo aan qabtay oo dhalinyaro aan u qabtay, haday noqoto waxbarasho, dhalinyaro badan oo aan ka keenay gobolada Koonfur Galbeed oo dee waxbarasho magaalada dabcan, qaarna gurigeyga joogay, qaarna dabcan aan waxbarasho geenay, qaar caafimaad dabcan aan wax kala qabanay, qaar guurka wax aan kala qabanay, dee waa jiraan. Taasna waa gaarkeeda.